Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo idinle kusoo dhawow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaynu ku eegi doonnaa qaybaha kala duwan ee loo qaybiyo xidhiidhada. Waxaa muhiima inaad fahantid in mar kasta ood isku dayeysid inaad habfikirkaaga wax ka beddeshid amaba horumarisid, inay muhiim tahay inaad dib u eegtid amaba aad ku laabatid halka u hooseysa ee aad isbeddelka ka samayn lahayd. Marka maadaamuu bodcastkani yahay mid aan ugu talagalay in habfikirkeenna dhinaca xidhiidhada aan kor ugu qaado, insha Allah episodekan koowaad waxaan ugu talagalay in uu noqdo mid aan kaga hadlo halka u hooseysa xidhiidhada, oo ah inuu qofku fahmo noocyada kala duwan ee xidhiidhadu ay yihiin amaba xidhiidhada ugu muhiimsan ee nolosheenna ka tirsan. Haddaba haddaan isku dayo inaan qeexo waa maxay xidhiidh. Xidhiidh waa dabar ka dhexeeya laba qof amaba in ka badan. Dhammaanteen haddaynu u fiirsano nolosheenna, qof kastaba waxaa jirta dad kala duwan oo xidhiidho kala duwan uu la leeyahay. Laakiin xidhiidhada marka lasoo koobayo waxaa layskugu soo koobaa dhowr xidhiidh. Intaa wixii ka hadhayna waxay hoos yimaadaanuun xidhiidhada ugu muhiimsan amaba dhowrka xidhiidh ee ugu muhiimsan nolosheenna. Xidhiidhka koowaad waa xidhiidhka qoyska. Xidhiidhkani waa xidhiidhka ugu muhiimsan amaba saameynta ugu badan leh ku leh qofka noloshiisa. Waa xidhiidhka waalidku uu la leeyahay ubadkiisa, waa xidhiidhka ubadku ay la leeyihiin waalidiintood, waa xidhiidhka walaalada dhexdooda amaba ubadkaas dhexdooda ka jira, waa xidhiidhka ay la leeyihiin dadka kale ee ehelkooda ah amaba faamligooda ka tirsan. Waxyaabaha xidhiidhkani uu kaga duwan yahay xidhiidhada kale waxa weeyaan kuma yimaado doorashadeenna. Qofna ma doorto ehelka amaba waalidkii amaba walaaladii ciday noqonayaan, laakiin xidhiidhada inta kaloo dhan badanka waxay ku imaadaan doorashadeenna, amaba inagaa ogolaana in dadka qaar nolosheenna kusoo biiraan ama inayna kusoo biirin. Marka doorashadaas ayaa xidhiidhkan amaba nooca xidhiidhka loo yaqaano xidhiidhka qoyska aan ku jirin. Xidhiidhka labaad waxa weeyaan xidhiidhka saaxiibtinimo. Badanka xidhiidhka saaxiibtinimo waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Mid ka midii waxa weeyaan xidhiidh saaxiibtinimo oo ujeedadiisu tahay in qofba qofka kale faa'iido uu u leeyahay. Xidhiidhkan saaxiibtinimo ee noocan ahi waxa uu badanka u dhexeeya laba qof oo meel shaqo iskugu yimi amaba dad shuraako ah oo ganacsi wada leh oo hawl wada qabsanaya, qofba qofka kalena uu faa'iido uu ka helayo. Badanka waxaa jirta xidhiidhkan saaxiibtinimo in uu noqdo mid ku bilaabma faa'iidada awgeed amaba faa'iidada qofba uu qofka kale ka helayo. Haddii faa'iidadaasi meesha ka baxdo, waxay u badan tahay xidhiidhkaasi inuu baaba'ayo. Waana xidhiidh hadhow laga yaabaa in uu sii horumaro oo amaba dadkaasi saaxiibtinimadoodaasi ay u gudubto qeybta labaad ee saaxiibtinimada een mardhow ka hadli doono. Laakiin inta hore waa mid ku dhisan ixtiraam, mid ku dhisan ujeedadii saaxiibtinimada laga lahaa amaba labada qof isku keentay. Xidhiidhada noocan oo kale waa xidhiidho aad u qiimo badan, waayo waxay u sahashaa qofka in uu nolosha amaba ahdaaf uu lahaa uu ka midho dhaliyo. Waayo dhammaanteen qofba qofka kale uu u baahan yahay. Waxaa jira qof kaa khibrad badan oo adiga laga yaabaa khibrad aad haysatid isagu haysan, khibraddu isagu haystana aanad adigu haysan. Markaa saaxiibtinimada noocan oo kale ah ee mararka qaar bilaabmata waxay u sahashaa qofka in uu horumar gaadho. Laakiin waxaa la moodaa dad badani in ayna fahansanayn saaxiibtinimada noocan oo kale ah, sababtuna ay tahay in badanka amaba sida aynu u fahanay amaba hafikirkeenna dhinaca saaxiibtinimo uu yahay mid aynu moodno in qofba qofka kale uu noloshiisa uu qayb inuu ka noqdo ay tahay, amaba in aad layskugu soo dhowaado. Taasun baynu badanka saaxiibtinimo u aragnaa. Laakiin saaxiibtinimadu waxay noqon kartaa noocan qofba qofka kale uu ka faa'iidayo, qofba qofka kale noloshiisa uu wax kusoo kordhinayo. Markay ujeedadaasi dhammaato amaba ujeedadaasi meesha ka baxdana, uu xidhiirkaasi uu baabi'i karo iyadoon dhibna lakala mudan amaba wax yacni qofkan qofba qofka kale aanu caloosha waxba ugu hayn, ujeedadii iyo purposekii laga lahaa uun ay meeshii ka baxdo oo qof kastaba noloshiisii sidiisii u wato. Waxaa jirta xidhiidh saaxiibtinimo oo ka duwan kii iminka aynu ka hadlaynay. Xidhiidhkan saaxiibtinimo waxa uu kulmiyaa dad habfikirkoodu isku dhow yahay amaba isku mid yahay marka loo eego qaybaha ugu waaweyn noloshooda. Xidhiidhkani waa xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer. Waa xidhiidh dadka uu ka dhexeeya ay yihiin dad taageero iyo dhiirigelin isa siiya.
Waxaa dhacda in dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan laga yaabo inay aad isku shabahaan dadka xidhiidhka noocan oo kale ka dhexeeyo. Waa xidhiidh qofka ku keenta in uu maskax ahaan karo. Waa xidhiidh qofka u saamaxda in uu wakhtiga adag iyo wakhtiga farxaddaba uu dadkan uu asxaabta leeyahay amaba xidhiidhka noocana uu la leeyahay uu la wadaagi karo. Waa xidhiidh u saamaxda qofka inuu isbeddel wanaagsan samayn karo, taas oo uu ku gaadhi karo horumar amaba nolosha u saamaxaysa in uu ahdaafta amaba goalska uu ka leeyahay uu gaadhi karo. Intaas waxaa soo raacda qayb saddexaad oo lagu daro xidhiidhada saaxiibtinimo. Xidhiidhkani waa xidhiidh ka duwan labadii qaybood ee horeen soo sheegnay. Waa xidhiidh isku keena laba qof oo dabeecad amaba dhaqan gooniya leh, laakiin dhaqankaasi ay noqoto dhaqan labadoodaba ka dhexeeya amaba dhaqan ay wadaagaan. Waxaa dhici karta inaad tahay qof xiiseeya wax akhriska. Waxaad la kulantay qof isaguna sidaadoo kale jecel wax akhriska. Taas waxay sahli kartaa in aad qofkaas isaguna xiiseeya wax akhriska asxaab noqotiin, laakiin saaxiibtinimadiinaasi ay noqoto uun mid ku kooban dhaqanka goonida ah ee wax akhriska. Saaxiibtinimadaasi waxay noqon kartaa saaxiibtinimo aad kutubta idiin saamaxda in buwaagta aad isweydaarsataan, inaad xog badan qofba qofka kale uu la wadaago. Laakiin waxaa dhici karta in habfikirkiina amaba dabeecadihiina kaloo dhani uu aad u kala duwan yahay, laakiin waxaa isku keenayaa ay noqoto halkaa dabeecad ee aad labadiinuba wadaagtaan. Iminka waxaynu ka soo hadalnay laba xidhiidh oo aad u muhiima, xidhiidhka qoyska iyo xidhiidhka saaxiibtinimo, ooynu dhowr qaybood u qaybinay. Iminka waxaynu si kooban u dul istaagi doonaa xidhiidhka lamaanaha. Waa xidhiidhka ka dhexeeya laba qof oo nolosha ku midoobay. Sidaasi lamida waxaa hoos yimaada xidhiidhkan xidhiidhka qofku intuu ku guda jiro inuu raadiyo ama xusho cidda uu rabi lahaa inuu nolosha la qaybsado. Waxaa jira dhowr qodob oo aad saameyn ku leh xidhiidhada lamaanaha amaba qofku intuu ku guda jiro doorashada amaba xulashada qofkuu rabo inuu nolosha la qaybsado. Qodobka koobaad waxa weeyaan qofku waxa uu naftiisa ka aaminsan yahay. Sidaas lamida qofku waxa uu dadka kale ka aaminsan yahay. So aaminaada noocan oo kale waxay abuurmataa badanka qofku markuu yaryahay inta uu korayo, amaba waxaa sababa waqtiyo kala duwan amaba waqtiyo adag oo qofkaasi uu soo maro. Marka aaminaada abuurmatay waxay noqonaysaa hagaha qofka ku haga in dadka qaar uu noloshiisa ay kusoo biiraan amaba dadka qaar ay soo jiitaan. Taasi markaa waxay sababtaa qofku in mararka qaar doorashada amaba ciddaa uu rabo inuu nolosha la qaybsado inuu ku doorto isagoon ka warhayn aaminaadaha noocaas oo kale ah. Waayo aaminaadahaasi qaar fiicanna way noqon karaan, waxayna noqon karaan qaar isaga qofka dhib usoo jiida, amaba qaar xun way noqon karaan. Markaa saameyntaas badanka maaha waxyaabo ay dadku ka warhayaan amaba waxyaabo ay og yihiin saameynta intaa leeg inay noloshooda ku leedahay. Waxaa jirta in dadka qaar idhaahdaan amaba dadka qaar dareemaan in qofkan uu nolosha la qaybsaday aanu fahmayn, laakiin ay tahay sababta uu qofkani dareenka noocana uu u dareemayo amaba waxyaabahan qaar uu isku leeyahay qofkani waxaanuu kugu samaynaya, sababtan buu kugu samaynaya, amaba dankaa ma laha, ay tahay aaminaad maskaxdiisa ku jirta ouna isagu ka warqabin. Marka waxyaabaha insha Allah aan rabo in podcastkan aan aad ugaga hadlo waxa weeyaan in uu qofku ogaado doorashada cidda aad rabto inaad nolosha la qaybsato amaba qofkan aad already nolosha la qaybsatayba inay tahay ay ku salaysan tahay aaminaadahaas, aaminaadahaasina ay qayb weyn ay ka yihiin sidaad ula dhaqmaysid qofkaas, qofka aad nolosha wadaagteen, amaba sidaad ula dhaqmaysid ciddan aad rabto inaad nolol la wadaagto. Sidaasi lamid ah insha Allah podcastkani wuxuu noqon doonaa meel aan kusoo gudbiyo xirfadaha loo yaqaano xirfadaha xidhiidhka. Xirfadahani waxay u ogolaadaan inuu qofku meelo badan uu wax ka eego wakhtiga uu ku guda jiro amaba wakhtiga xilliga uu ku guda jiro inuu xusho qofka uu doonaya inuu nolosha la qaybsado, taasoo hadhow saameyn fiican ku yeelan doonta qofku markuu lamaano yeesho, xidhiidhkoodana ka dhigi doonta xidhiidh caafimaad qaba oo qoto dheer. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasan ayaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada si aad ula yeelatid naftaada iyo dadka kaleba xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh.
Fariimaha iyo su'aalaha aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto waxaad iigu soo gudbin kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay, Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.